Kulankan uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qeybgelay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, xubno ka mid a Komishanka Doorashooyinka, shaqaalaha komishanka. Ugu horeynba kulankani waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Maxay tahay, commissionku waxay ku sugan tahay in agaasimaha guud uu la bilaabay iyadoo maxay tahay bilowga ilaa haddana uu soo heerkaa soo gaarsiiyey, uu la soo maray diraasho walba iyadoo maxay tahay marayso. Markaa experience buu u yeeshay muddo dheer inuu doorashooyinka si fiican uga qayb qaato oo u hago oo hawsheedana u dhammeeyo. Waa maxay ahayd shaqada dowladduna waa meerto, maalin baa maxay ahayd qof baa lagu eegayaa. Cabdiraxmaan si fiican buu soo qabtay. Agaasimaha guuda cusubna waxaanu rajaynaynaa in isaguna dariiqii naftiisa ka sii kordhiyo oo kor uga sii qaado.
Waa nin aada u howlkar ah buu ahaa, daacad ah, hadhiyo habeen u soo jeeda. Runtiina dee markaad muddo dheer dadku wada shaqeynaan, 20 sano wada shaqaynanay, labadoodoo fardafuul baanu shaqada u noqonnay. Aad aan u wada garanaynay saacad walba iyo wakhti walba iyo xilli walba waxa dhacaya iyo waxa soo socda iyo waxa iman kara iyo halka laga abaarayo. Yacni khibraddaa dheer iyo muddadaa dheer aan wada shaqaynay agaasimahayga guuda hore Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf aad baan ugu hambalyaynayaa sidii wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo wada shaqayntahaydaan usoo wada shaqaynay. Yacni isagana insha Allahu khayr baan u rajaynayaa. Agaasimahayga cusub waan soo dhaweynayaa, soo dhawow baan leeyahay agaasime. Sidii aan u wada shaqaynay agaasimahayga guuda hore si ka dhow ayaan kuula shaqayn doonaa.
Dhankoodayana waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimihii hore ee Komishanka Doorashooyinka iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya.
Waxaan ka soo bilaabay meel aan jirin. Kursiga ugu horreeyey iyo miiskii ugu horreeyey anaa dhigay. Marka waxaan odhan karo maanta waxaasaan ku soo kordhiyey meesha ma jirin. Maantana daarta aynu ku jirno waad aragtaan. Waxaan ka soo qayb qaatay oon howlwadeen ka ahaa hagaya lix doorasho oo dalka hore u soo dhacay iyo saddex diiwaangelineed oo dalka soo maray oo tan maanta ay ugu dambeysay. Guud ahaan inta aynu dimuqraadiyadda bilownay intaasaa dalkeena ka qabsoontay. Intaana waxaan kala soo shaqaynayey shan komishineer oo soo maray xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Anigu waxaan dareemayaa kulley shaqadan inay tahay ama hawshan maanta aan la wareegayaa hawl aada u culus oo ah Komishanka Qaranku waa wadnihii dalka sidaan aaminsanahay. Waa meel garsoor ah, waa meel cadaalad laga sugayo, waa meesha go-aamineysa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ciddii maamuleysay ama hogaanka u qaban lahayd. Waxay leedahay culays aada u fara badan. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad dheeraada. Idinkana waxaan ka rajeynayaa inaad igu ducaysaan, igu garab gashaan, igu taageertaan. Waxaan rajeynayaa Ilaah haddii idmo inaad garab geli doontaan.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Nigiraac.
Waxaynu soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee cusub, Jamaal Maxamed. Waxaan odhan lahaa labada agaasime mid waliba waa nasiib badan yahi, labadooda mid walba dhinac. Agaasime Cabdiraxmaan waa nasiib badan yo, meel siroy oo isagu aasaasay oo aan waxba loo sii sheegeyn oo wax walba uu isagu bilaabay buu ayuu la soo bilaabay oo uu nasiib badnaa. Agaasime Jamaale waa nasiib badan yaho, institution dhisan oo shaqaalihiisu intaa leegyahay oo nidaamkiisu isku rakiban yahay oo ayuu isaguna runtii dee soo gaadhay oo la bilaabay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.